Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka waxa ay ku amartay diblomaasiyiinteeda aan daruuriga ahayn ee ka howlgala safaaradooda ku taala dalka Jaad inay isaga soo dhoofaan dalkaasi sababo la xiriira kooxo hubaysan oo mucaarad ah oo kusoo dhawaaday caasimadda dalkaasi. Sidoo kale waxaa la amray in qoysaska Maraykanka ee dalkaasi degan ay iyagana isaga soo haajiraan. Qoraal ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka waxaa lagu sheegay in kooxaha hubaysan ay kasoo dhaqaaqeen waqooyiga dalka Jaad, kuwaasi oo usoo jihaystay dhanka caasimadda, islamarkaana ay suuragal tahay inay dagaal ka bilaabaan. Muwaadiniinta Maraykanka waxaa loogu baaqay inaysan dalka Jaad u safrin sababo la xiriira deganaansho la-aan iyo joogitaanka kooxda Boko Haram. Dhinaca kale, dowladda UK waxay muwaadiniinteeda ka codsatay inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo haajiraan dalka Jaad. Dowladda UK waxay kaloo sheegtay in maleeshiyada kooxda Jabhadda Isbeddelka iyo Heshiiska Jaad ay kusoo wajahan yihiin caasimadda dalkaasi, kuwaasi oo soo dhaafay degmada Faya oo 770 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga toosan caasimadda dalka Jaad. Waxaa kaloo la arkay kulanyo kale oo ku wajahan degmada Mow oo 220 kilomitir dhanka waqooyi kaga aadan caasimadda dalkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Jaad Idris Deby ayaa u muuqday inuu ka horeeyay doorashada xilligeeda laga soo hormariyay ee bishan Abriil 11-keedii ka dhacday dalkaasi, isagoo rajeynaya in mar lixaad xilkaasi loo doorto. Madaxweyne Marshal Idris waa 68 jir, waxa uuna kasoo jeedaa qabiilka Betyad ee qowmiyadda Sakhawa. Waxa uu talada dalkaasi ku qabsaday nidaam jabhadayn sanadkii 1990-kii, isagoo xilka ka tuuray madaxweynihii xilligaasi Xuseen Habre oo talada hayay muddadii u dhexeysay sanadihii 1982-dii ilaa 1990-kii.